Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba joogtaan waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan intay galab u tahay. Ramadaan kariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Soo dhawaada, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Caisha Lifestyle. Walaal, waxaan si naxariis la kaaga codsanay haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Haddii aad horena joogtaan, aad baan kaaga mahadcelinayna sida aad mar walba inoola socoto oo aad subscribe inoogu saartay oo aad like inoogu saarto, asxaabtana aad ula sheeglayso. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Maalin kale soo dhawaada. Runaantii maanta maxaa ka cusub xaafadda Islii iyo dhammaan dalka Kenya ayaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama aad tihiin dadkayga mar walbaan aan jecelahay inaan idinla wadaago ama idinla share gareeyo wax allaala waxa kusoo kordho meesha aan ku noolnahay iyo xaalkeeda. Runaantii Ilaahay hanaga qabtee, waxaa aad usii badanaya xanuunka aad ogadeen ee runaantii dunida aad ku aafeeyey. Ilaahay intuu hayno Ilaahay ha ka caafiyo. Runaantii inta badan waxaa la sheegay xaafadda Islii inuu aad iyo aad ugu sii badanayo uguna sii faafayo xanuunkii xumaa. Waxaa la xaqiijiyey shalay ilaa iyo xalay inuu ku dhacay dad gaarayo, weliba xaafadda Islii kaligeed in laga helay dad gaarayo 29 qof. Ilaahay ha caafiyaan leenahay, Ilaahay caafiyo. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intuu xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta u dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto. Runaantii sidaas daraaddeed maantana waxaa la xaqiijiyey ee dowladda dalka Kenya xaqiijisay in laga helay dad gaarayo dhammaan dalka Kenya markii la isku daro hal maalin gudaheeda dad gaaraya 47 qof. Sidaas daraaddeed war-saxaafadeed dowladda ka soo baxay wuxuu sheegayaa in la xirayo dhammaan Nairobi idil ahaanteeda, meel walba ay ka ahaato in la xiri doono, xaafadda Isliina ay ka mid tahay. Waxaana la xaqiijiyey inay xirnaan doonto muddo 15 maalmood ah. Waa maalmo aada u badan runaantii, waa bil Ramadaan loona baahnaa bisha cibaadada ahayd. Haddana saasay tahay, waxaa la xaqiijiyey in lagu jiri doono guryaha aan laga soo bixi doonin. Runaantii waqtiga aad uu gabagabo u yahay, waqtiga aad uu gabagabo u yahay. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay, waxaa laga yaabaa gabdho badan, hooyooyin badan inay guriga ku jiraan aysan wax akhbaar la socon, ayagoo diyaarinaya afurkii ay ugu talagaleen familkooda bannaanka ku maqan. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo una sheego in la xiri doono Islii, loona baahan yahay 15 maalmood, maadaama ay tahay maalmo aad u badan. Aan la xaqiijin karin 15-kaas maalmood keliya inay ahaan doonto iyo in lagu dari doono. Waxaa laga yaabaa in la yidhaaha lagu daro maalmo kaleeto, saas daraaddeedna ay suuragal u ahayn. Marka sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo barnaamijkan, maadaama ay tahay hadal war deg deg ah oo kasoo baxay dhanka dowladda. Waxaa laga yaabaa in adeega inta badan uusan guriga kuu oolin, laakiin aadan wax wara aadan u haynin. Hadday suurtagal tahay oo aadba awooddo inaad wax soo dhigato, isku day inaad soo badsato. Keliya adiga ha isku koobin, waxaad isku daydaa adeega aad soo qaadi jirtay inaad laba jibaarto. Bil Ramadaan lagu jiraa, waa loo baahan yahay inaad ajir badan aad aruursato si ay ku anfacdo maalin maanta laga daran yahay oo ah maalin ay qof walba u baahan tahay caawimaad. Waa maalinta aakhiro. Waa loo baahan yahay inaad ajir hormarsato, waa loo baahan yahay inaad sadaqada baxsato. Waxaa jiro dad Islii kula degan, ehel kuu ah, qaraabo kuu ah, asxaab kuu ah, diris kula ah, haddana maalinta aysan suuqa soo aadin ay suurtagal ahayn inay helaan wax ay cunaan. Maalinta ay suuqa soo aadaan ayay qutulyoonkooda ka heli jireen, laakiin haddii la yidhaha muddo 15 maalmood ayay xirnaanayaa suuqii, ganacsiga oo idilna wuu xirnaanayaa, aysan suurtagal ahayn dadkaas inay lacag ama qutulyoonka waxay cuni jireen aysan helaynin. Sidee ku caawin kartaa deriskaaga? Waxaad ku caawin kartaa in aad ka warhayso, adeegana aad ugu tala gasho ugu yaraan, waayo bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, dadku way sooman yihiin, waxay cunaan ayay u baahan yihiin, carruur ayay qaarkood haystaan, waxay u baahan yihiin caano. Saasay tahay waxaa suuragal ah inaysan awoodin. Sidee ku caawin kartaa? Waxaad ku caawin kartaa inaad ka warhayso. Sidaasay tahayna ma ahan inaad inta u tagto oo aad isku neefneefsanaysaan, maadaama xanuunku aada u dhib badan yahay, qof uu haayo iyo qof uusan haynin aan la kala saari karin. Haddana waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaan iscaawino, inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtan inuu Ilaahay u siyaadiyo. Marka waxaan jeclaystay inaan idila share garay videogaani. Waxaad sameyn kartaa marka afurkiyaad badin kartaa, suxuurta waad badin kartaa.
Dadkii aad wici kartaa kula degan guriga keliya aad kula degan ayaad dhihi ogaan kartaa, waayo waxay tahay waa is wada ognahay, waana is wada naqaanaa. Keenay tabar daran iyo keenay tabar yar, keenay tabar daran iyo keenay waxaysto, mid kale wuu yaqaanaa. Marka Soomaalina waxay tiraa calool dhargan calool baahan kama naxdo. Sidaas yaan la sameynin. Keeni baahan ha la ogaado, ha la xaal wareysto, qadadka ha la iska waco, taleefanada ha la iska waco, qofkii wax haysta qofka kale ha siiyo. Waayo haddii uu guriga aad degan tahay aad adiga iyo shantoo qof, tobankoo qof ay adeeg fiican ay soo dhigtaan, waxay caawin karaan dad badan. Keliya inaad aragto maahan, waa inaad caloosha wax hirgelisaa si uu walaalka adigana wax u helo, si aad carruurta deriska aad tihiin ay wax u helaan. Runaantii waxaa la xaqiijiyey shalay in laga helay xaafadda Islii keliya 29 qof. Maxaa sababi karo? Ma jirto weli dalka Kenya dhammaantiisa guud ahaan meel u dhiganta xaafadda Islii markii la fiiriyo, waayo waxay tahay ma jirto meel 29 qof hal maalin kaligeed laga wada helay. Taana waxaa u sabab ah isjeceelka Soomaalida, iswalaalnimada, isku imaanshiyaha, isbooqashada, qalbi saafinimada. Laakiin taas dhibaato weyn ayay inoo noqotay xanuunkan dartiisa, waayo waa isbooqanaa. Qofkii aad asxaab tihiin ma weydiisid xanuunka inuu qabay in kale. Si kadiisdaa isaga hor timaadaan, waa issalaamaysaan, xabadkaa isgelinaysaan, xaaladdaa iswareysanaysaan. Keenii xanuunsan midka kaleeto war uma haayo, keenii xanuunsan kan kale iskama dhowri karo, keenii xanuunsan kan kale iskama ilaali karo, isma karantiili karo. Marka Soomaaliya taasna waxay noo noqotay dhibaato aad u badan in dadkeenii oo dhan uu xanuunkaasi ku dhaco. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, booqashada way wanaagsan tahay, walaalka inaad booqato way wanaagsan tahay, laakiin maadaama uu xanuun jiro in la dadaalo aad bay u wanaagsan tahay. Keeni iska shakiyo inuu iskarantiili karo, is ogaan karo si uusan ugu gudbin walaalkiisa kale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan dadaalno, aan dadaalno meel walba aan joogno. Dadka ugu dhibaatada badan uu saameeyey cudurkan waxay u badan tahay Soomaali, aad buu u saameynayaa. Taana waxaa sabab u ah annagoo fahansanaynba inaan iskarantiili karno dhibka kugu dhaca ama xanuunku hayna walaalka aadan ka ilaali karin. Tusaale, Soomaaliya waxaa waaye inta ugu badan dadka aaday u dhimanayaan. Waxaa la sheegay maalinta ugu yaraan 40 qof, 30 qof in la duugo. Saasay tahayna aysan xataa dowladda aysan war u haynin xanuunkaas dartiisa. Qofkuu ku dhacayaa meel unbuu iska joogaa, daryeelku waa yaryahay, dadaalku wuu yaryahay. Taa walow qofka qadartiisa hadday dhammaato aysan jirin wax celin kara oo u dhimanayo wuxuu Ilaahay ugu talagalay, haddana meesha dadaal lama huraan waaye. La dadaalo, la is ilaaliyo, la kala fogaado, 1 mitir la isku jirsado, taa ayay muhiimadda tahay. Ma ahan inaan annaga isku imaano, ma ahan inaan annaga isku neefsano, ma ahan inaan cudurkii annaga nafsadeena aan isu keenno. Qofkeena haaya Ilaahay ha ka qaada, aan u duceyno, laakiin aan daryeelno nafsadeena, aan ka ilaalino. Taa ayaa marka sababtay in inta badan Soomaalida inuu aada ugu sii badanayo. Ka waran 29 qof oo weliba hal xaafad laga helay? Waad aragteen Islii jaamkeeda. Inta u badan soonaha laga helay waxaa la sheegayaa Ushirika ilaa jaamka, waana waddada ugu dadka badan. Taana waxaa sabab u ah dadku aad isugu dhow, aad isula sheekaysanaya. Waxaad arkaysaa saddex, afar, shan qof waa meel taagan, shan kalaa lasoo ag istaagayso, sheekadayaa la wadaa. Hal qof haddii uu qabana intaas wuu saameynaysaa. Marka aan dadaalno, aan dadaalno, Ilahay aan tala saarano. Waxaan leeyahay Soomaaliya, mar walba waxaan idinku boorinayaa keeni waxaysta keeni tabar daran inuu caawiyo. Aad ku xisaabtanto kaliya 15-kaas maalin inaadan adiga kaliya iyo familkaaga aadan ku xisaabtamin, aad dariskaagana aad ka warhayso, waayo aakhiro su-aashaas way ku taallaa. Dariskaaga gaajaysan inaad adiga dharagsanaato, inaad iscaawino aad bay u wanaagsan tahay. Run ahaantii maanta heerka waxay ku gaarta Soomaali waxay tahay walaal isjeceelka, isxariirinta, isbooqashada. Keeni taag daran inaan wax siino, keeni waxaysta inuu kan ka liita siiyo, in lays ogaado muhiimadda waa taas. Marka maasha Allah, Soomaali waan ku ogaay wanaagga iyo isdaryeelka, iscaawinta. Mar walbana waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, saas daraaddeed waxaan jeclaystay walaalahayga qaaliga ah ee daawanaya, khaasatan dadka Kenya dadka jooga, in ay ku xisaabtamaan. Qofkii hadda awoodo inuu gurigiisa kasoo tago ee adeegyada ka dhiman soo adeegta, waxaan leeyahay raadso kaliya, adigana ha isku koobino, gaarsii walaalahaaga kaleeto ee jaarka kula ah, si bisha barakeysan ay uga faa'iidaystaan, adigana aad u hesho ajir laba laaban. Waayo waxay tahay Cuntada aad qof bini aadan ah oo walaalka ah maanta dhibaataysan aan waxaysan haddii uu ku afuro, waxaad leedahay soonkiisii oo kale ajirkiisa. Aan marka ka faa'iidaysano, walaalkaana caawi si aad adigana Ilaahay kuu caawiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay isku naxariista, anigana waa idiin naxariisanaya. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay walaalahayga qaaliga ah inaan aad u taxadarno, gacmaha iska dhaqno. Waxaan leeyahay khaasatan waxaan la dardaarmaya dadka hadda shaqada ka baxaya ee ganacsiga ku jira, markay xaafadda tagaan inaysan carruurta u cararin. Carruurtu way kuusoo cararayaan haddaa aabba tahay, haddii aad hooyo tahay, haddii aad abti tahay, haddii aad adeer tahay. Laakiin isku day marka hore gacnahaaga inaad dhaqdo, kabaha aad wadatana aadan guriga la gelin oo banaanka aad dhigto, waayo wuxuu dhibaato u keeni karaa carruurta iyo waayeelada guriga aad uga soo tagtay. Aan nafsadeena ilaalino, tan carruurteena aan ilaalino, tan waalidkeena aan ilaalino. Walaalahayga qaaliga meel walba joogto, waxaan idin dardaarmayaa mar walba inaad walaalkaaga ogaato, inaan taxadarno, inuu Ilaahay xanuunkaa naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunkan u xanuunsan iyo xanuuno kalaba inuu Ilaahay caafiyo. Inta u dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay uga baryaynaa bil barakeysan, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, inuu Ilaahay naxariistiisa Jannatul Firdowsa ku geeyo. Idinkana aamiin dhaha. Inta caafimaad qabtana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hareer mariyo oo caafimaadkooda u siyaadiyo. Soomaali weyn meel walba joogtay waxaan leeyahay khayrkii wanaagga aan isfarno mar walbo. Waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.